Riyada ma ku aragtay adigoo wax ku cunayaan? Hadda waxbaa ku cunaayo, tusaale mas baa ku cunaayo riyada gudaheeda, mar cunug baa lugta kaa cunaayo, qof baa cajarka kaa cunaayo, waxbaa ku cunaayo. Un wax dadka cuno ama wax aan dadka cuninoo ibni aadankoo dadkii ah wax ka mid ah ayaa ku cunaayo. Riyadaas imise maray kugu soo noqotay? Haddaan ku weydiinaya, macnihii riyada gudaheeda masaa ku cunaayo, waxbaa ku cunaayo, waxaa ku soo goosanayo, waa riyoonaysaa, waxbaa ku cunaayo, waxbaa ku cunaayo, waxbaa ku cunaayo. Kasoo qaad ama mas ka dhig, ama bahal ka dhig, ama ari ka dhig, ama xayawaan ka dhig, ama jamaadaad ka dhig, waxbaa ku cunaya riyada gudaheeda. Imise mar ayaa riyada ay kugu soo noqotay? Mana raadinaysaa riyadaas wax lagu fasiro? Adigaa ku weydiinayaa. Waa midda koobaad. Midda labaad, ma ku riyootay adigoo dhumaysid? Waa dhumaysaa, waa dhuntay, gurigaaga ka dhuntay, gurigaaga waa ka dhuntay, xaafadda usoo socotaa waa ka dhumaysaa, gurigaa raadinaysaa, afarta baynajaha fiirinaysaa, halkan baa eegaysaa, guri maahan, intaa fiirinaysa, intaa fiirinaysa, intaa fiirinaysa, intaa fiirinaysa, gurigaagii baa raadinaysaa. Riyadaas riyo qeereysan miyaa mise waa riyo xun? Maxaa lagu fasiraa? Maxay culimmada ka dhaheen? Maxaa waay, maxaa waay, maxaa waay? Arrimaha maskaxdaada ka guuxaya ma soo ma aha? Ila joog, muuqaalkan muuqaalkaagi waay. Sidaasoo kale riyada ku aragtay adigoo oynaysid. Haddii waa oynaysaa, wabaa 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 wabaa, dadkuna ay dhinacahaaga ay joogaan, ay ku fiirinayaan, way ku fiirinayaan, warniyo maxaa ku dhacay hebel, muxuu sidan ula oonayaa? Adigaaba yaabanbo sida u oynaysid, qaabkaa u oynaysid, sida ay riyada gudaheeda ee kaa tahay, sidaysan ummadda kugu naxariisanaynin iyo siday ummadda kuu soo fiirinin, absolute. Laakiin ilin tiro badan oo tiro badan baa kaa socoto, waa oynaysaa, oynaysaa, oynaysaa. Maxaa lagu macneeyaa riyada noocaas ah? Isweydiinaysaa. Muuqaalkan waa muuqaalkaaga, waa kaaga jawaabi doona hadday khayr tahay, hadday shar tahay. Sidaasoo kale ma ku riyootay adigoo Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala lagugu akhrinayo oo lagugu akhrinaya, kadibna waa qushuucaysaa, kadibna waa oynaysaa? Macnihii qur'aanaa lagugu akhriyay, qushuuc ayaa arkaysaa, waa oynaysaa. Ama salaadaa tukanaysaa, maarata riyada gudaheedii salaad baad tukanaysaa, waa oynaysaa. Macnihii riyadan ba waxay ku saabsiisan tahay waa ooyin ay ku saabsiisan tahay, waa oynaysaa, dadkana dhinacaagay joogaan, magarate. Riyada waxaan dhihi lahaa quraan, quraan waa khalda, waa khalda, quraan, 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 quraanka ku oynaysaa ka dhigaha, quraanka ku oynaysaa. Da waa is hilmaamay mugto, hilmaam hadalku ma jiro. Marka Qur'aanka Ilaahay baad lagugu dul akhrinayaa, adna waa dhegaysanaysaa, waana ku khushuucaysaa riyada gudaheeda. Maku aragtay? Adigaan ku weydiinayaa, riyadaas riyo xun miyaa, riyo wanaagsan miyaa? Maxaa laga wadaa? Maxaa micnihii majiro rabtaa? Qur'aan saar ma u baahan tahay? Xaalkaaga sidee waay? Waad ku ogaan doontaa muuqaalkan gudihiisa haddii Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Sidaasoo kale riyada wax adigoo cunaysid, raashin baa cunaysaa, bariisaa cunaysaa, rootiyaa cunaysaa, khubsiyaa cunaysaa, waxbaa cunaysaa, hilibaa cunaysaa, tufaaxaa cunaysaa, khudaaraa cunaysaa, timiraa cunaysaa, wixii la cunaayo xalaash ahaa baad cunaysaa riyada gudaheeda. Maxaa laga wadaa riyadaas? Macne ahaanteedana maxay culummada dhaheen? Insha Allahu riyooyinkan oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ayaa rabaa in aan ku fasiro si waafaqsan culummada ay tilmaameen, sharciga waafaqsan ayaan rabaa inaan mid kasto u dul istaago insha Allah. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi. Mar walbana garabkayga soo istaaga, muuqaalka noolay gareeya si loo helo walaalo fara badan oo rooyinka nooca arkay oo isweydiinayaan rooyinka ciddii u fasiri lahayd iyo waxa lagu fasiri lahaa iyo siday. Marka dad baa waxay jiraan Google gelinayaan, way raadinayaan, waxbay qorqorayaan, halkan bay ka tagayaan, intay fiirinayaan sheekh mid oo maarkin oo wadaad isku sheegayo oo dhahay riyooyinka fasiraa baa la tiigsanayaa, kaabaa loo tagayaa, waa la weydiinayaa. Laga yaabo inuu midkaan qalad kuu sheego, mid kalaa u tagaysaa, adigoo dhan waxaa ku galaya maarkin oo wareera ku galaya. Laakiin haddaad ku xiran tahay YouTube-keena Baabulcilmi, haddaad ku xiran tahay, markaas waxaa helaysaa riyooyinka sida ay culummada ay dhahaan, sida waafaqsan, sida saxda ah, anigoo markaasi waxa weeyaan soo xiganayo culammadii waaweyneed oo muqadimiinta ahaa sida ay wax u tafsiireen u dul istaagi doonaa haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ii ogolaado idinkan insha Allahu mar walbo garabkeyga ayaa insha Allahu niga rajaynaya inay soo istaagi doontaan. Waayo, haddii aan ku bilaabo riyada ugu horeyso, ma ku riyootay adigoo markaasi oo wax ku cunaayo? Waxbaa ku cunaayo, mas baa ku cunaayo, cunug baa ku cunaayo, lugtuu kaa cunayaa, cajarkuu kaa cunayaa, faryariiduu kaa cunayaa, jirkaaga qayb ka miduu cunayaa, yaxaas baa ku cunaayo. Ilaahay naga badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu fasiraa riyada qofkagaas ku riyooday? Awalan, qofkaa waa loo digay. Macnihii qofkaa waxaa asiibay il ayaa asiibtay oo cunayso. Laga yaabo qofka riyada ku riyooday inuu markaa xanuunsan yahay, inuu welwel ku nool yahay, inuu cabsi ku nool yahay, inuu salaadii ku adag tahay, inay cibaadada ku adag tahay, wixii la mid ah. Saa daraaddeed riyada marba haddii noqoto riyo ah in qofka riyada ku riyooday oo yahay qof xanuunsan, dhanka kalena qofkaasi uu la cunayo uu arko, qofkaasi dhibaataa loo geystay, ibni Aadan baa u geystay, horumarkiisaa laga xumaaday, khayrkuu sameynaya laga xumaaday. Macnihii waa riyo run ahaantii qofkaas amaba waaba la sixray ka dhig, ama markaas waxa weeyaan arrin oo wanaagsanin unbaa qofkaa lagu sameeyey un. Cadow baa u tashtay, way xamanayaan, way cunayaan, way jarjaranayaan. Dee waa kaas ah haduu ibni aadanku cunaayo ama haddii riyada gudaheeda lagugu cunaayo aad riyada gudaheeda ku aragtay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu taa inay noo noqotay jawaab waafi ah. Cunista koley ramsigeedu waa cadow, waa sixir, waa kadalika wixii la mid ah ayay noqonaysaa. Waayahay, taas waxa weeyaan waa isla fahnay insha Allahu. Midda labaad aan imaana marka, riyada qofka haddii uu ku riyoodo asigoo lumaayo, yani wuu lumay, gurigiisu u socday, gurigii uu u socday buu ka berbeeray oo ka leexday, wadadiisa wadaan ahayn buu maray, halkaas ayuu sii socdaa, waa lunsan yahay, gurigiisuu raadinayaa, ciyaalkiisuu raadinayaa, ehelkiisuu raadinayaa, dadkiisuu raadinayaa riyada gudaheeda. Macnihii waa riyo qofkii uu arkay, uu riyooday, gurigiisii uu ka lumay, wuxuu ka lumay maaratay xaafadiisuu ka lumay iyo makaan kalo ayuu markaas waxa weeyaan uu soo galay riyada gudaheeda. Marka maadaama qofka oo riyadaas ku riyooday, hal su'aal ayaa markaasi la weydiinayaa bas. Qofkaas haddaad adiga tahay amaba haddii qofka kale oo riyadan oo kuu sheegay oo ku dhahay "Sheekh, ii fasiraa rabaa", qofkaas waxaa ku yar cibaadadiisa, waxaa ku yar xaqa, waxaa ku yar ma garanaysaayo inuu noqdo qof markaas waxa weeyaan musadad ah. Musadad waxaa la dhahaa qof wadadii toosnaa buu ka weecanaya. Wadadaa hadda aad ka luntay waa wadadaadii xaqa ahayd baad ka leexanaysaa. Allahuma najina. Waxayna kamid tahay riyooyinka badanaa digniinta ah, ma garatay? Cibaadadaa kugu yar, salaadaa kugu yar, soonkaa kugu yar, xaqa Ilaahaybaa kugu yar, ma garanaysaayo, adiga unbaa sisi ah riyada gudaheeda mugta. Marka maadaama adiga sisi aad tahay, reality ahaan lifekaaga ahaan waxbaa kaa qaldan, ma tihid qof sax ah macnihi. Marka Allah naga badbaadiyey, qofka xaqii buu ka leexanayaa oo qofkaasi wuxuu noqonayaa qof markaasi xaqii ka leexday ama weecday ayuu noqonayaa. Ramsiga guriga aad raadinaysid waa ramsigii adiga macnihii fidradaadii oo saliimka ahayd oo saxda ahayd oo toosnayd oo Ilaahay tabaaraka watacaala kuugu sameeyey, iimaankaagii iyo xaqnimo ku toosnaantaadii iyo wixii adiga shalay a ahayd unbaad ka leexanaysaayo. Markaasi baa raadinaysaa wadadaadii hore baa raadinaysaa macnihi. Marka waa riyo qofka digniin ah. Bacd alculamaana waxay ku tilmaamaan waa qof xaq raadinayo oo kale, waa qof macnihii dee isagana waxaa la dhihi karaa raadinayo gurigiisii, makaankiisii, wixii lamid ah ayuu raadinayaa. Marka xaqii buu raadinayaa, makaankii hore buu raadinayaa, wuxuu raadinayaa waxaa la dhahaa meeshii dhexdhexaadka ahayd oo saxda ahayd ayuu raadinayaana waa la dhahaa, marna waa u ka weecday, waa ka leexdayna waa la dhahaa, labadaba insha Allah. Laakiin waxa raajix ah oo sax ah in qofkaasi uu yahay qof xaqii iyo markaasi iyo wanaagiiba ka leexday. Allahuma najina ya da aljalaali walikraam. Waa yahay. Riyada saddexaad oo riyada maanta miiska noo saaran waxaa ka mid ah riyada oohinta, inaad arkaysa adigoo oynaysid ilin tiro badan, ilintaaduna aadan xajin karin, dadkuna aysan kuu naxariisanaynin, Aysan kula oyneynin, aysan kuu maarata dee magaratay, aysan kuu samayneynin, ee ku fiirinayaan sida qof micnihii musalsal daawanayo oo kale baa lagu fiirsanayaa. Adigina adna dhinac baa taagantaho, ilintaadii baa qubanayso. Waayahay, maxaa waaye marka ilinta? Maxaa lagu fasiraa? Maxay tahay ilinta tirada badan? Maxay yihiin dadkaas oo dhinacahaaga joogaan, ku fiirinayaan, kuna naxariisanaynin, ilintaadana aan ku dhehaynin de hebel waa ooyey, muxuu la ooyey, ee wax lamida uusan ku naxariisanaynin? Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Alculamaau waxay tilmaamaan, culammada riyooyinka fasiran waxay tilmaamaan, haddii uu qofka ku riyoodo asigii uu oynayo, ilintiisuna ay badan tahay, waa qof farxad fara badan helaayo. Oo ramsiga ilintaasi waxaa lagu fasiraa farxad, qosol iyo reereen baa lagu fasiraa, haddii Ilaahay subxaanahu watacaala idmaayo. Waayahay, dadka marka oo kula aan oynaynin kulama qabaan farxaddaas. Adiga farxad Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku siiyo waaye, ma fahante? Marka laga yaabo inaad muraad heli doonto, inaad caafimaadi doonto, in arrimahaagii oo kaa xirna Ilaahay tabaaraka watacaala kuu furfuri doono, in rajooyin fara badneed uu kugu taagneed in Ilaahay kugu siinaayo, in ducadii Ilaahay tabaaraka watacaala aad baryeysay, waad dhihaysay: "Ilaahu rabbi raxmaano, waxaas baan kaa doonayaa, isi Ilaahu rabbi raxmaano." Waa kaasaa Ilaahay tabaaraka watacaala oo adiga farta kaa saarayo, Ilaahay muraadkaaga kuu sahlaya jala jalaaluhu ayaa macquul ah. Saa daraaddeed, insha Allahu, riyadaas waxaa la tilmaami karaa waxay kamid tahay riyooyinka ka mid ah inuu qofka usoo socdo heli doono, Ilaahay tabaaraka watacaala uu siin doono, culayska iska dulqaadi doono, farxad Ilaahay siinaayo, xaalaadkiisana Ilaahay jala jalaaluhu u hagaajinayo. Waan arkay dad fara badanoo horyada noocaana inay ku riyoodeen, markayna soo weydiiyeen u fasirnayna Ilaahay u rumeeyey, oo dee ilintoodii farxad Ilaahay subxaana watacaala tusiyey, xaalaadkoodana Ilaahay uu u hagaajiyey. Qof kastoo dhibaataysan oo xanuunsan oo xaalkiisa qaloocan yahayna, Ilaahay boqorka ahaa waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu hagaajiyo. Waayahay, riyada marka oohinta waxaan ku tirinaynaa riyooyinka mubashiraadka inay kamid tahay. Waayahay, riyada kale waxaan markaas miiska noo saaran riyada Qur'aan akhriska ama istimaacu lqur'aan, Qur'aan dhegeysiga adigoo samaysanaysid. Marka Qur-aankii aad dhegeysatid kadibna waad ooynaysa, waad oynaysaa, ilin khushuuc ayaad oynaysaa, ama si khushuuca Qur-aanka u dhegeysanaysaa oo Qur-aankii baa macaanaysanaysaa, oo macaankii Qur-aankii baa kugu socdo oo dhegtaadii maarta ku dhacayo oo adiga aad dareemaysaa oo ma garatay. Waayahay, haddii marka aad aragtid in Qur-aankii Ilaahay subxaanahu watacaala, ma garanaysaayo, aad dhegeysanaysid oo ku khushuucaysid oo Qur-aanka Ilaahay kuma macaansanaysid oo Qur-aanka Ilaahay tabaaraka watacaala dee Allah noo wada macaaneeye, waxay kamid tahay ramsi ama qofkaas in Ilaahay tabaaraka watacaala uu jecel yahay. Sababtoo ah Qur-aanku waa kalaamu rabbuna, kalaamu rabbuna. Maadaama uu yahay kalaamu rabbuna, waxa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyaa walaqad istafaynaahu. Ilaahay ciduu doortay subxaana watacaala. Yo Ilaahay doortay? Dadka Ilaahay doortay yaa ka mid ah? Min annabiyiin walsaalixiin washuhadaa, maaragtay, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Iska dhexta dadka Ilaahay doortay, nebiyadii, ambiyadii, dadka Ilaahay jeclaa, dadkii Ilaahay garanay, dadka Ilaahay cilaaqada dhabta la lahaa, magaratay, ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu siinaya. Marka saa daraaddeed, insha Allahu, taana waxay ku tusinaysaa min maxabati Illaahi lilcabdi, addoonka Ilaahay jeceyl uu jecel yahay baa Ilaahay subxaana watacaala addoonkaa tusinaya. Waayahay, taasna waxaan isla fahnay in ay tahay riyooyinka iyadana mubasharaadka ah oo inay ku tusinayso min maxabati Illaahi lilcabd, addoonka ama addoonta Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku tusinayo inuu yahay qof markaasi Ilaahay subxaana watacaala jecel. Waayahay, riyada wax cunista, tusaale adigoo wax cunaysid, raashin cunaysid, ama rooti cunaysid, ama bariis cunaysid, ama hilib cunaysid, ama wixii la mid ah, riyada gudaheeda adigoo wax cunaysid, riyadaas cunista a cunaysid, haddii cabis hadday tahay, sida maarkino waxa weeyaan raashinkii wixii lamid ah ay tahay, qofkaasi Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu siinayaa risq min Allah, risqi Ilaahay tabaaraka watacaala. Laga yaabo arrimo waxa weeyaan lacago oo ka xirnaa qofka in Ilaahay u furfurayo subxaana watacaala. Waxyaabo waxaa jiraan oo qofka maaratan waxa weeyaan dee Imtixaamaad jiraan, in Ilaahay subxaana watacaala u furo, isaaqada Ilaah u waasicin doono. Waa risqi, ma garata? Hadday ahayn wax xun, hadday isan ahayn oo dee qamri qofka soo cabayo oo kale, waxaas oo kale ma fiicno, ma garata? Ama laakiin haddii wax cunista ay tahay raashinka xalaalasha noo ahayd oo cunaynay oo aan Ilaahay subxana watacaala noo baneeyey, haddii riyada ka turjumayso aragtida qofka arkay, waa qof Ilaahay tabaaraka watacaala la doonay irsaaqad Ilaahay subxaana watacaala uu siinayo, waana riyooyinka mubashiraadka oo wanaagsan ayay kamid yihiin. Marka insha Allahu inta aan soo sheegay, kow, labo, saddex, afar, shan, shantaas riyood keebaa aragtay, keebaa ku riyootay, teebaa adigaas leedahay way ku khuseysaa? Commentiga noogu soo qora, baaraka Allahu fiikum. Midda adiga ku khuseysay mar walba ha noqdo Baabulcilmi isha keliya aad kala socotid barnaamijyaadka diiniga sida fasaraada riyooyinka iyo ducooyinka dhammaan. Insha Allah kanaalkiina waa intaa ka gaari doono muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaa naga tegay amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.